Gurceelo ooyinta noo bilow. Gurceelo ooyinta noo bilow. Gurceelo baashiga bilow, ooyinta iga bilow inaad arkacan si fiican baashi. Maanta tiish la'aan baa tahay, ma fiicna ooyinta, tiish tiish.
War wiilkan u dhaawac, degaankiisa u dhaawacmay oo Kabtan Ayuub ah oo adeerkiisa Cabdullaahi Yuusuf yah, waxa jaajuusay waa Hawiye iyo Isaaq.
Maxaa kaa gala marka? Midgaan xunoo ma jeerteen haddii la jaajustay, maxaa kaa gala adiga marka?
War Ilaah baan kugu dhaashay, Kabtan Ayuub gacmihiisa oo dhan way jajabeenaan kuri, buuraha Galgalow ku dhaawacmay, degaankiisa iyo dadkiisa u dhaawacmay. Ilaah
Maxaa nooga dhiisha marka annaga habar dilanahay?
War Habargidir maxay tahay? Soomaalinimada ma ku deeqdamay adiga?
Kabtain Ayuub ayaa gebi ahaanba waxaa lagu soo waramayaa in dalka Jarmalka dacwad looga furay, weliba lagu sheegay inuu yahay dagaal ooge. Keligii haddaba ma aha. Marka waxaa la sheegay isaga, Yacquub Siyaad iyo sidoo kale dhalinyaro kaloo fara badan oo weliba dalka Jarmalka magangelyo weydiisteen in gebi ahaanba dacwaddaasi lagu soo oogay. Haddaba marka waxaa la leeyahay Soomaaliya gebi ahaanbu dadkii Soomaaliyeed iyagaa la isku imtixaamay. Ninkii Kabtain Ayuub ahaa haddeertan dacwad ayaa maalmahan dambe ku socotay. Horta saad ogeedeen, waxaan jeclahay Kabtain Ayuub in muuqaal hore oo hadda ka hor aan kasoo gudbiyey, weliba dhalinyaro jaaliyadda dalka Germany qaar kamid a yani ka shaqa galaan, inaa hadda ka hor mar yani waxaa weeye muuqaal ay soo daayeen oo weliba iyaga laftirkooda kuwa hay-ade xitaa qaar kamid a hay-ade xitaa waxaa weye leaders ka ah oo madax ka ah in loo qabsaday oo la yidhi adinka ayaa macnaha waxaa weeye gebi ahaanbo lacagaha ninkaasi xitaa waxaa weye uu howlgallada ku aaday in la yidhi adinkaa qayb kamid a xitaa waxaa weye bixiseen dagaalkii xitaa ka socday Gooja Cadde ka dhacay, muxuu ahaa, udhexeeyay SNM iyo sidoo kale SSC Khatumo. Haddaba marka waxaa jirta marka ninkii Kabtain Ayuub ahaa dalka Germany hadeertaan maanta la joogo waxaa la leeyahay asaga iyo Yacquub Siyaado hadda ku suganba in yani waxaa weeye dacwad maxkamadeed lagu furaayo oo weliba in lasoo qabto in gebi ahaanba yani waxa weye hadeertaan la dardar gelinayo. War yaana kugu sii dheereynin, Soomaaliya horta gebi ahaanba wax faa'iide ah ay leeyihiin horta ma jirto. Kabtain Ayuub sidoo kale Yacquub Siyaad ayaa macnaha waxaa weye waxaa leeyahay inay waxaa weye ay jaajuuseen Soomaalidii ku dhaqneed Germany. Maanta maqaal ka soo baxay dalka Germany oo aada u fool xun, weliba labada shaksi lagu yaro muxuu ahay ninkani, muxuu ahaa ninkan lagu Kabtain Ayub iyo sidoo kale Yacquub Siyaad ayaa gebi ahaanba waxaa loogu yeeray mise yani waxaa weye gebi ahaanbo loogu magac daray mise yani waxaa weye lagu magacaabay in yani waxaa weye shabad ah lagu dhejiyey inay yihiin dagaal oogayaal mise dagaal kiciyaal inay yihiin ayaa gebi ahaanba shabadaas lagu dhejiyey. Waxaa maqaalka gebi ahaanbo waxaa leeyahay qoray laba saxafi oo Jarmal ah, nin lagu magacaabo Easter iyo sidoo kale Marial. Ayuub iyo walaalka kale ee Yacquub Siyaad labada waxay degan yihiin aa leeyahay dalka Germany oo halkaas ayay muddo hore ay magangelyo ay weydiisteen. Haddaba marka yaa dacweeyey Kabtain Ayuub iyo sidoo kale Yacquub Siyaad? Arrintaas oo faahfaahsan ayaa iyada laftirkeed aada iskula dhex kacaya. Reerka beesha reer Isxaaq, reer Somaliland, qaar ka mid ah dhalinyaradooda halkaa ku sugan ayaa waxaa la leeyahay inay ka dambeeyeen arrintaa iyada ah, oo weliba Kabtain Ayuub waxaa lagu haysto ay tahay dagaalkii Gooja Cadde uu ka qayb galay oo weliba halkaa uu tegay in la yidhi waxaa weye ninkaasi waa dagaal ooge, weliba nin muhallig ah, ha lasoo qabto, weliba dowladda inay yani waxa weye gebi ahaanbo ay bixisay. Ayadoo waxaa weye maqaalkaas qeybta kale ee Ingiriiska ay kusoo qoreen ay ku sheegeen inay dhaheen yani waxaa weeye labadan shaksi oo ah laba shaksi oo saameyn ku leh baraha bulshada ayaa macnaha waxaa weeye waxay kiciyeen bulsho kicin ayay macnaha gebi ahaanba social mediaha ka sameeyeen. Kadib muddadii lasoo dhaafay halkii sane ee weliba ugu dambeysay waxaa la sheegay in lagu waday baaritaano xaggooda ah, weliba iyaga ka dhan ah, oo lagu sameynayo in arrintan ay kusoo caddaato ah. Kadibna caddeemo yani aada u dhaadheer kadib waxaa lasoo ogaaday nimankan inay dagaal kiciyaal ay yihiin. Haddaba marka Daahir Cabdul Calasow oo ka mid ah dadyowga yani waxaa weeye ninkani Kabtain Ayuub ay baraha bulshada ku loolami jireen, laakiin muddadii ugu dambeysay ninkani u go-ay in yani deegaankiisa yani uu ku biiriyo energygi iyo xooggii iyo weliba meelihii uu ka qalqeelaya intuu fadhi kudirarka intuu kasoo tegay in intii qorigii booshkiisa intuu qaatay weliba yani waxaa weye buuraha Cali Madoobe ka dagaalamaya muddada ugu dambeysay ee Daahir Cabdulla Cali Sowga halkii loogu tegay, halkii looga tegay andha social media ayuu weli ka cabaadaya.
Daahir Cabdulla Calasow oo aad ugu jeesjeesaya, waxaan arkayay muuqaal muujinaya oo uu leeyahay Kabtan Ayuub in la xiro aad baan ugu faraxsanahay.
Guriceelo, ooyinta noo bilow. Guriceelo, ooyinta noo bilow. Guriceelo, baashiga bilow, ooyinta iga bilow inaad arka si fiican baashi. Maanta tiish la'aan baa tahay, ma fiicna ooyinta, tiish tiish.
War wiilkan u daawac degaankiisa u dhaawacmay oo Kabtan Ayuub ah oo adeerkiisa Cabdullaahi Yuusuf yah, waxa jaajuusay waa Hawiye iyo Isaaq.
Maxaa kaa gala marka? Midgaan xunoo ma jeerteen haddii la jaajustay, maxaa kaa gala adiga marka?
War Ilaah baan kugu dhaashay, Kabtan Ayuub gacmihiisa oo dhan way jajabeenaan kuri, buuraha Galgalow ku dhaawacmay, degaankiisa iyo dadkiisa u dhaawacmay. Ilaah
Maxaa nooga gadhiisha marka annaga habar diranahay?
War Habar Gidir maxay tahay? Soomaalinimada ma ku deeqdamay adiga?
Muxuu Soomaali ninka Nabiga sal Allah alay slam gafuway, muxuu Soomaalinimo u tara qofka miskiinka alla ooyiso?
Jaraa'id kasta Facebooka meel la gala male, jaraa'id kastaa qoraaya, jaraa'id kaste.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ninka yidhi garawaanka jeclahay xaramka, ninka yidhi ma la ooyeysaa niyo madgaalowda niyo?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kuri, Irir Samaale waxaan la leeyahay iyo Isaaq iyo Hawiya ninkaan xiro oo jaajuusaa kurniyo, ayagaa jaajuusay.
Ku sali Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ku sali nabiga sala Allah alay wasalam.
Sal Allahu alayhi wasalam.
Shaydaanka iska naar, nin Habargiiro cayraho la dheeraha oo ayaa la caddaa oo wehri dheeraha oo reer gabana hataa isdeji.
Adeer fiiri, garyaqaana Maraykan uu ku xiran yahay, wiilkii Kabtan Ayuub ahaana Jarmalkaa dacwo looga furay.
Arrin kalena waa kugu darayaa, arrin kalena waa kugu darayaa.
Haye.
Nin kaloo reer Mahada iyo nin Gaal Jecela iyo nin Sacdana iyo nin Wasigeliya hawadii kusoo jireen hawada way they are looting midgaan yahow midgaankiisa kale loo waayo.
Ilaah baan kugu dhaarshay, qof kastoo dadaalaya oo wax qabanaya ma la xiraa marka? Qof kastoo dadaalaya oo dadkiisa
Adigana iyo adana kasi Soomaaliya u kaca Gurceel, waxaa af Ingiriisi yaqaana, wixii af Ingiriisi yaqaano Gurceel horaha u galaano. Qofkii af Ingiriisi yaqaano xalay wuxuu iga dhadhacsiiyey haddii la xiro wuu ooyaya, wuu ooyaya, waa ka run, waa ka run, waa emotional, waa dad xanuunsan, dad xanuunsan wey dadka la joogna. Walaalayaal, raalli ahaada, naga raali ahaada. Team blogow hoosaa joogtiin, naga raali ahaada. Team blogow, team ooyaayow, naga raalli ahaada. Hoosaa joogtiin, naga raalli ahaada. Team oo ree ordaayow, naga raalli ahaada. Walaalayaal, tish soo qaadat. Annaga wixii Majeerteen ooyo ninkaan noo qaabilsan, Daarood wixii ooyo dhan ninkaan annaga noo hayo, wixii ooyin ku saabsan ninkaan noo qaabilsan.
Aan sameeyo wax aan sameeya ma jirto maanta korkeyga.
Kaalin weyn buu noogu fadhiyaa Gurceel Hawiyow.
Allah iga qaado, korkeyga o dhan aa gubanahan kuri. Weligay Kabtan Ayuub maanta kama naxinaan kuri. Garyaqaana awal ka samray oo la yidhi ha ka hadin, mid kastoo dhaqaaqsaana loo xirayaa marka. Bal Ilaah baa inugu dhaarshay, kii dhaqaaqaba haddii la xiraayo Soomaaliya maxaa u hara marka? Maxaa Soomaaliya u haray? Nin degaankiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa u dhaawacmay oo ku dadaalay inuu dadkiisa xorriyad kuna oo buurihii Galgalo koray oo jirkiisa oo dhan baaruud holcaysoo tareesaa qabsatay, in maanta ay Isaaq iyo Hawiye ay dacwo Jarmalka uga furaan, ka war, oo la yidhaha naagaa dacweyse, naag wariyaha dacweyse, jasta naagaa dacweyse. Macnaha raggi waa la qarinoyaa, waxaa laga dhigaa kiiska kiis naaga dacweyn. Wax kale aan sameeya ma garanayo, wallaahi oo bilaa talaan waxaan sameeya ma garanayo. Wax allaala waxaan sameeya ma jirto. Wadaninimada iyo qalbigayga waxa ku jira iyo sida Soomaalinimada aan u jecelahay iyo sida wadaninimada aan u jecelahay iyo sidaan u jecelahay qof wax qabanaya. War Hawiye oo dhan yaa hor fadhiya? Daahir Cali Soo hor fadhiya. Qabiilaystaha noogu weyn Hawiye waa iyo Irir Samaaliya la sheegaya, Urur Samaaliya la sheegaya, waa Daahir Cali Soo. Haddii la yidhaha Daarood, Kabtan Ayuub hadduu u yahay isku xiraha Daaroodka hadduu yahay, ma dhibay leedahay? Nin walba reerkiisa xabadku ku wataaye maskaxda iyo laabtee. Maxaa noo dhiman Daahir marka? War Daahirow, ummaddan aad baabi'isay oo aad meel walba ku dacweynaysa maxay tahay in adeer Daahir maa hadasha adiga? Ummaddan aad meel walba ku dacweynaysa oo jid walba u fadhisay, in adeer maxay tahay in adeer? War allaha alla mayaamee. War xabsiga waa la isku wasaa, dadka xabsiyaasha ka dhaaf. War dadka dacwooyinka iyo kiisaska iyo warqadahan xunka kombyuutarka aad ku garaacaysa hamiin iyo maalin aad qoraysa jooji. Allaha alla hadduu yahay dadka ha kaa nafiseen. Dadka dhallinyarada wax gasha ha naga xirin. Dhallinyarada wax gasha oo soo kacaysa oo dadkooda dadkooda u dhaawacma faraha ka qaad in adeer. Allaha alla hadduu yahay Daahir Calasow, ummadda nabadgeli. Maa hadashi? Muudka maxaa ugu jirtaa Daahir? Meesha ay fadhisaa maxaa muudka ugu jirtaa? Maa hadashi?
Niyow, aniga hadda waa kuu sheegay moogta. Aniga waxaan ku dhahay waxbaan dhegedhegeeyey, shan nin baan soo dhegedhegeeyey, nin kamida waa baxay, afarta kale hartana Dhegedhegay unbay iga tahay aniga. Waxyaabaha meelaha ka soo maqlaa idin sheegaa, idinla wadaagaa. Ingiriisna ma aqaan, Jarmalna ma aqaan, luqad kalena ma aqaan. Nin reebaadiye ah oo halkaa iska yimaado oo sida hadal kalena meesha ma yaallo. Marka hadda dhib wuu iska dhacayaa. Soomaalida way qurbahay usoo wada baxeen markii
Wiilkooda aad teebgaraynaysid.
Maya, aniga kuma jira. Ani horta maxaa ii saartaa waxyaabaha aan kulug lahayn? Ani waxa shaqa kuma lihi. Ani waxaan soo maqlaa miyii sheegi karaa haa iyo maya?
Waxaa soo maqasho waa noo sheegi kartaa, laakiin inaad shaqo kale gees kale ka wadaa waa nala joog.
Maya. Aniga waxaan soo maqlaa idin sheegaa.
Inaadeer qolofkaadaa nala jooga, you mind.
Shan nin qolka Samiir sayaan ka sheegay. Shan nin baan soo maqlay, nin kamida waa baxay, afaraa dhiman.
Horta ma ogta adiga qolofkaadaa nala jooga, ma ogta? Laakiin nin waxaa tahay smart aad tahay nin.
Ma ihi, ma ihi.
Wallaahi oo bilaa to you smart aad tahay nin. Qolofkaadaan fiirsanaa, laakiin intaa nala hadlaysid hay'ado waaweyn iyo teebaa ku jirtaa, waxbaa garaacaysaa markaa nala joogta saa. Waxaan ku daawanaya wada cilaajkaa wada xanuunsan, waxba ma oga, laakiin typing iyo waxaa ku jirtaa wadamo kale. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, garyaqaana Maraykan oo ku xiran yahay, Kabtan Ayuubna Irir Samaalaa dacwo uga fura Jarmalka. Dadkii dhammaa waa la dhameeyey. Marka maxaa marka ma iskaga laabano goofafkaa ka nimid iyo meelaha ka nimid?
Gurceelo ina adeero markaa waalataa, ani maxaad iigu waalataa? Haddaba nin Majeerteen hadduu ooye.
War hadda Majeerteeso dad Soomaali maa walaalahay soo maaha? Maxay Majeertaan dhib ii geysteen?
Maxay hadda faa'iidaha uu ku hayay? Bal ninkii soo qabo.
Odayaashii Hawiyuhu jaahiliinta iyo Daaroodkii isdagaala, maxaa iga gala aniga, Daahiro?
War habeen inta ma kugu imid, makuu idhi shan nin oo saas ahaa jirta, makuu idhi?
Haa.
Waa soo dhegdhegeye, makuu idhi?
Haa.
Heesa maanta ciilka i haayaan kuri, maskaxdoo dhan ay hulciisaa kurniyo, maskaxdoo dhan ayaa hulciisaa kurniyo. War waxaan waa aqli maaha, qof dhaqaaqaya ma ogolaniyo. Nacalaa aabood ku yaali, nacalada dhasha, shaatigu dhan aa kala goynaaniyo. Hawiyaha nacalad weyniyo, asagoo dhan inaa kala jaro weyniyo, shaatigan xunka oo dhan inaa kala goy haysa maanta. Ciilka i haaya iyo maskaxda i xanuunaysaa kuri wallah.